Turkiga oo si weyn ugu macaashaya heshiiska shidaal qodista Soomaaliya, 90% lacagaha shidaalka waxaa qaadan doona Turkiga. Soomaaliya maxaa u soo haray? Waxba. Intaas iyo in ka badan ayaa soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Aniga waxaan ahay Deeq Macalin Jinow Jekey. Waa hagaag. War weyn ayaa ka soo baxay waddanka Turkiga, sida ay qortay mid ka mid ah wakaaladaha wararka dalka Turkiga. Nuqul heshiiskii ka mid ahaa ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la helay, waxaana lagu soo warramayaa heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku dhex maray Ankara, ee lagu heshiiyey dhinaca sahminta shidaalka, in uu hadda ka soo baxay war aan caadi ahayn. Warka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in shidaalka la qodayo ee Soomaaliya, marka laga macaashaya dhinaca dhaqaalaha, in Turkiga ay qaadan doonto lacagta ugu badan. 90% dowladda Turkiga ayaa qaadan doonto ayaa la leeyahay shidaal qodista dhaqaalaha ka imaan doona, halka Soomaaliyana 10-ka soo hirtay ay qaadan doonto. Xogtan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli warkan kama hadlin, laakiin ma ahan mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u cuntami karto heshiiskan intaan la eg. Adduunka waxaa loo qodaa shidaal waddamada isticmaala shidaalka, waxayna kula heshiiyaan dowladaha qodayo 100% amba yacni waxay ku heshiiyaan lacaga dhexdhexaad ah oo labada dhinac ay ku qanci karaan. Inkastoo waddanka shidaalka loo qodayo uu xaq u leeyahay intuu ugu badan lacagta inuu asaga qaato. Soomaaliya haddii xitaa 70% loo ogolaa lahaa, waxbay ahaa laheeday, laakiin warkan hadda la helo wuxa uu sheegayaa in shidaalka Soomaaliya waddankeeda laga qodayo, laga sahminayo, iyada xaq ay u leedahay keliya ay qaadan doonto 10%, halka 90% dowladda Turkiga ay qaadan doonto. Daawade, warkan adiga macquul ma kula yahay? Ma yeeli laheeday? Adigoo dowlad ahayn ayaaba yeeline, sidee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay warkan loogu dhaadhici doonaa amba ay u yeeli doontaa? Si xooliya ayuu u qabsaday warka baraha bulshada, laakiin waa lala yaaban yahay ilaa iyo hadda, tan iyo markii uu soo baxay warka sheegayo in shidaalka Soomaaliya macaashka ka imaada 90% ay qaadan doonto dowladda Turkiga, halka 10-ka soo harana dowladda federaalka ee Soomaaliya loo tuuri doono. Markaasi se iyada ay u qaybsan lahaydana waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay iyada ay garato, laakiin Turkiga xaq uma lahan heshiis intaan la eg inuu qaato 70%. Haddii reebi lahay Soomaaliya 30 hadduu iska qaadan lahay, waxay ahaa leedahay waxuuna isku soo dhawaashaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskan miyay ka bixi kartaa ama ka laaban kartaa? Wax walba dowladda horta xaq iyada ayaa u leh, go'aan kastana iyada ayaa gaari karta, laakiin uma badna dowladda heshiiskan in ay ka noqonayso, balse waa laga yaabaa faragelin dhinaca dhaqaalaha in ay sameyso. Balse warkan ama kaag ayuu ku noqday bulshada Soomaaliyeed oo rajo weyn ka qabay in ay mar-uun ay ka bixi doonaan saboolnimada dalkooda la degatay. Waxayna ku haminayeen shidaalka Soomaaliya haddii la qodo in wax uun dalka lagu soo celin doono, laakiin haddiiba 90% la qaadanayo, dadka Soomaaliyeed waxaa u wanaagsan in aana shidaalkooda aanan la qodin. Sababta waxa ay tahay waa bahdilaadtii ugu weyneed in dowladda Turkiga xilligan ay meel la soo fadhiisato 90% annagaa leh, halka Soomaaliyana 10% ay leedahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warkan weli kama jawaabin, waxaana laga dhur sugi doonaa xilliga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay warkan ay ka jawaabi doonto. Warbaahinta bulshada iyo sidoo kaleeto midda caadiga ayuu warkan si weyn ugu faafay, waxaana baraha bulshada aada loogu hadalhayaa go'aanka ka soo baxay dowladda Turkiga, gaar ahaan nuqulkii heshiiska oo la helay oo qeexaya sidan. Websaydyada gudaha iyo sidoo kale kuwa dibadda ayaa si isku mid ah waxa ay u daawacayaan warka la xiriira in Soomaaliya lagu bahdilayo in 90% shidaalkii xaqi ay u lahaayeen la qaato. Daawade, xaq ma u leeyihiin dowladda Turkiga iyadoo xitaa wax kasta qabanayso? Tusaale, shidaalka way sahmiyeen, way qodayaan, macaash waa laga sameynaya oo waddamada kale ayaa loo iibgeyn doonaa. Dhaqaalihii ka soo xarooda Turkiga wuxuu xaq u lahaan karaa ugu yaraan inuu qaato 20%, xitaa ugu yaraan 30%, halka 70% ay muhiim tahay in dalka lagu soo celiyo. Wayse qurux badnaan laheeday dowladda Turkiga inay iyada qaadato 10-ka ay Soomaaliya ay ugu tala gashay, halka 90%-na inay dowladda qaadato ay aad ay ugu wacneed. Waxaan ka warsugi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya sidai warkan ay kaga hadasho, kaas oo ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya wax jawaaba aysan ka bixin. Haddaba daawade, adigana daawanayo, maxaa ay kula tahay? Miyaad ku qanacsan tahay heshiiska shidaal qodista ee 90% inay Turki qaadato, mise waxaad ku qanacsan tahay 10% dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qaadato? Haddaba si degan aragtidaada kaga dhiiba qaybta hoose commentiga. Inaan ugu soo birtana muhiim ayay noo tahay. Nabadgelyo.